Ii igmadeen oo aan ugu hadlayaa maanta afkooda, suldaanka waxaa loo diyaariyey 100 halaad oo soconaya iyo, maxaanku dhahdaa, baarqabkii iyo faraskii iyo geeyadii ayaa suldaan halkan ku taagan. Marka xafladaha dhammaysatay, reerku suldaanka iyo caaqilku kugu wareejin doonaan. Haddii aad dallacdaan oo cirka qabataan, reer Sahal iyo Gaashaabur way daba socdaana, idinkay daba taagan yihiin. Awal iyaga magan maydaan u ahayne, hormuudkii baa u hayadeen. Reerka inta laga sheega ama inta lagu tanaada maanta naga dhiman oo aan isleeyahay maanta way kaa dhiman tahay ma garanayo. Mar haddii reerkii ballaarnaa ay maanta suldaankeedii, suldaankii soo caleemasaareen ay keeneen, waxaan doonayaa un inaan ugu horreysiiyo. Horta waa duca weeyaan, wixii naga rabaa waa inaynu ducayno, isna garab taagno. Ducadaas loo ducaynayay ayaana kala mid ahay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryayaa xilkaa iyo mas-uuliyaddan Ilaahay subxaana wa tacaala ku asturo. Intaan marka ka imaado, reerkan cid loo sharxayaa taariikhdiisa ma jirto. Suldaanka ama salaadiinta marka la caleemo saarayo, inta badan geed iyo caanaha ayaa la raaciyaa. Haddaan nahay Sahal iyo Gaashaanbuur, waxaan qayb kaga nahay hashaa mirigteedii wadata oo aanay salaadiintu hore lahaan jirin. Waxaa kaloo aan doonayaa, halkan imika kuma taagnay, kumana hadlaya afkii maayarka ee degmada kuma hadlaye, odayaashaydii dhaqanka, Ilaahay ha karaameeyo suldaanka reerku leeyahay ee suldaanka saxda ah ee suldaanka la yaqaana ah, Suldaan Shariif, iyo caaqilka guriga ee reerku ay leeyihiin oo isna inoo fadhiya, iyo dhammaan reerka aan ka soo jeedo o dhan, waxay ii igmadeen oo aan ugu hadlayaa maanta afkooda, suldaanka waxaa loo diyaariyey 100 halaad oo soconaya iyo, maxaanku dhahdaa, baarqabkii iyo faraskii iyo geeyadii ayaa suldaan halkan ku taagan. Marka xafladaha dhammaysatay, reerku suldaanka iyo caaqilku kugu wareejin doonaan. Waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacaala xilkaa kugu asturo, lagaa hadhi maayo. Reerku hadday reerka ka hadhi maayaan, gurtigoodii oo dhan baa tihiin. Reerkii laysku tanaaday weeyi, reerkii isku barakoobay weeyi. Haddii aad dallacdaan oo cirka qabataan, reer Sahal iyo Gaashaabur way daba socdaana, idinkay daba taagan yihiin. Awal iyaga magan maydaan u ahayne, hormuudkii baa u hayadeen. Reerka inta laga sheega ama inta lagu tanaada ama inta laga magaslaa waa intay darees Ciise uu ka dhalay. Reer Sahal ayaa reer Sahal ugu sarreeya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera oo runtii arrin weyn oo lagu farxana sheegay. Aad iyo aad ba isaga iyo beesha reer Sahal bay u mahadsan yihiin.